Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel kasta ood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada war wuxuu idinkugu talagalay telefishinka deegaanka Soomaalida, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Warka intuu hawada ku jiro, hadduu Alla ka raali noqdo, waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Anise Yuusufa. Qodobada warka ugu door karona waxaa kamid ah: waxaa magaalada Shiniile lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan ansixinta xeerka qoyska oo ay ka qayb galeen qaar kamid ah degmooyinka gobolka City. Waxaa magaalada Dhagaxbuur ka qabsoomay tababar ku saabsan dhisida ciidanka horumarineed ee haweenka iyo federeeshinka haweenka. Qodobadan iyo qodobo kaleba u diyaar garooba intaan ku guda jirno xilli tabinteena wareed. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Warkii oo fidsan. Waxaa magaalada Shiniile lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan ansixinta xeerka qoyska oo ay ka qayb galeen qaar kamid a degmooyinka gobolka City. Warbixinta waxaa inoo haya wariye Cabdikhadar Ismaaciil.
Dood cilmiyadii uu soo agaasimay xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna ku saabsanaa ka doodidii ansixinta arrimaha la xidhiidha qabyo qoraaleedka xeerka arrimaha qoyska, ayaa ka furmay magaalada Shiniile, xarunta gobolka City. Waxaana kasoo qayb galay madax xafiisyada arrimaha haweenka ee degmooyinka Shiniile, Dambal, Erar, Gotabiki, Ayshaca iyo weliba Ma-ayso. Sidoo kale dood cilmiyeedkaasi waxaa kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee bahwadaagta, sida maxkamadaha shareecada Islaamka iyo degmooyinka tababarka loo qabtay, culimaaudiinka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo weliba xubno ka mid a khabiirada ka howlgala xafiisyada arrimaha haweenka iyo carruurta ee degmooyinka dood cilmiyeedkaasi loo qabtay. Waxaana furitaankii dood cilmiyeedkaasi kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City, mudane Cabdi Maxamed Ibraahim, wuxuuna kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay sida ugu habboon uga doodaan arrimaha la xidhiidha xeerka qoyska.
Xeerka qoyska ee deegaankeenna, deegaanada kale dalka waa laga wada ansixiyey, laakiin laba deegaan baa weli laga ansixinin, oo deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Marka in iniguna kaalintiini aad ka qaadataan oo laga doodo, inta badan aadna waa laga soo dooday, qeybta guurka unbaa harsanaa baan u malayn iyo wixii kale lagu darayaba. Marka inaad si fiican aada uga doodaan oo wixii fikirkiina aad ku dartaan, maadaama xeerkii qoyska uu yahay.
Intaa kadib laamihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay dood cilmiyeedkaasi ayaa si qoto dheer uga dooday guurka iyo arrimaha la xidhiidha. Gaar ahaan dhinaca guurka ayay dood dheeri ku dhex martay laamihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, iyadoo xubnihii soo jeedinayay dood cilmiyeedkaasina dhankooga jawaabo ay ka bixinayeen.
Waxaa ku jirtaa xeerka Itoobiya ee ciqaabta qodob odhanaya guur labaad, guur lagama guudgelin karayo, gaabija gaabija lay, macnaha qof guur qabay guur kalama guursan karayo. Taa macnaheedu haddana intaa aan joogno ma arag qof lagu eedaynayo oo guur labaad baad guursatay laleeyahay oo raga maanan arag. Qodobku uu qoran yahay uuna ma jira raadkumale badya inta badan ee deegaankan. Horta arrintaa ku saabsan guurka labaad sidaa baan odhanayn ayaan ku daynayaa inaana sinaba loo ansixinin.
Horta guurku waa xag diiniyana, oo waxaan ragga Ilaahay baa u ballan qaaday inay afar guursadaan. Ha u ballan qaadee, hooyaanahay waar kolkuu hadduu iila soo dhuudhuuman waayo caddaan wax iigu sheego, dee waxaan odhanayaa dee aqalka iga bedel, guriga ii hagaaji, dahab ii iibi, dee rabitaankiisa saabaan ugu ogolaan. Waa hadda qoysku nacam inun burburin oo in carruurta ay agoonoobin oo inan dhexdayada dhibaato iyo dhaqan burbur unan ka imanin. Dee awlaaddan uu dhalayo awlaad ka fiican ma dhalayo.
Fankixuu maa daaba lakum min nisaai mithna aw thulaatha warubaca fain khiftum anlaa tacdiluu, ayuu Ilah yidhi, sooma? Laakiin marka runta laga hadlo, eega xafiiskeena haweenka qayb waxay leedahay dacdaha lagu qaaday leedahay. Haweenka dhibaatada heesta haddii la sheego, wallaahi wax la koobi kara ma aha marka horta laga hadlo weeyaan. Maxaa yeelay ninkii isagoo awood u lahayn in mataqaanaa xaaskiisii iyo carruurtiisii hore mataqaanaa uu si fiican mataqaanaa oon u biilin, ma garanaysaay, uu meel fiican geynin oo waxba haynin baa laga yaabaa inuu guursado mataqaanaa muxuu ahaa xaas kale, tii hore meel mataqaanaa uu dhigan waayey. Marka waxaa laga wadaa mataqaanaa eeg tusaale ahaan ninka haddii ma garanaysaay dee uu awood u leeyahay, dee anana kulli dhaqaalehena Soomaalida haddaan nahnay dad waxaan nahnay iska faqri baan nahnay, dad mataqaanaa lacag aan haysan baan nahnay. Ilaahna wuxuu leeyahay fain khiftum anlaa tacdiluu, dee war haddaad ka cabsataan in mataqaanaaye muxuu ahaa cadaalad samayn weydaan, waa in mataqaanaaye hal aad guursataan. Cadaaladdii iska daayay, waxaa laga yaabaa xataa gabadhii in lagu muxuu ahaa takrifalaa dhici karto ayadoo.
Maaragtay la siinin aasaasiga waxay u baahneed, hanti mataqaanaa muxuu ahaa qumar ku filan, carruurtii iskuul fiican la geenin, iskuulkii carruurtii iskuul fiican ay baran, ayaa waxaa dhici karta, ma garanaysaa, naag labaad iyo mid saddexaad inuu guursado.
Dhinac kale, dood cilmiyeedkan waxaa lagu falanqeeyey arrimaha la xidhiira lamaanaha iyo hantida.
Inaan, maxaa la idhahdaa, isagoo saboola guursano oo intaan anagu wada joognay Ilaahay hanti siiyo, inaan hantidaana naga qarsado aan waxbana naga siin, waxbana na naga tusin. Waxaa dhacday qaar inuu ugu yimaadaba wadkii isagoo islaantiisa hantidii ka qarinaya oo khabaysanaya lacagtii iyo wixii u haysta iyo jagooyinkii iyo guryihii u dhistay, isaga oo qarsanaya inay ajashii u imato uu dhinto, ay awlaaddiisii hooyadoodun dee la naanaabtoy, korsatoy, u carartay, dee u xamaalto.
Casharkeena markaan ka hadlaynay waxaa ku jiro ninka hantida uu shaqaystay oo gaar ahaan uu u leeyahay, marka xaaskiisii iyo qoyskiisa mataqaanaaye uu biilo, waxay u baahan yihiin uu siiyo, hantida markaa soo gasho gaar ahaan uu leeyahay, gaar ahaan buu leeyahay. Sidoo kale gabadha hantida soo gasho, Ilaahay wuxuu mataqaanaaye muxuu ahaa amray ninka in mataqaanaaye mas'uuliyad uu ka noqdo qoyska, soo ma? Waa in ma garanaysaaye uu hantida gabadha soo gashay iyada inay gaar ahaan u yeelato. Tan laga hadlay wadajirka hantida waxa weeyaan hadday isku darsadaan labada qof oo isqabo, hanti ay isku darsadaan, waxaa laga wadaa in mataqaanaa hantida iiga wadaagaan. Laakiin inta badan maxaa dhacda? Inta badan waxaa dhacda hanti la isku darsaday iska daayay, gabadha oo hanti leh oo hanti la timaaday, waxaa laga yaabaa mataqaanaa awooddii in ninka uu ka qaado xataa hantidii iyada ee shaqaystay xaqa u lahayd in ma garanaysaa la siin waayeyba uu ka booba.
Geesta kale, Farduuse Cabdi Maxamed oo ka socotay xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta, gaar ahaan waaxda jinsiga, ayaa warbixin naga siisay geedi socodka dood cilmiyeedkaasi.
Maadaama guud ahaan dalka Itoobiya uu qaatay xeerka qoyska in la falanqeeyo, laakiin deegaankeeni deegaamo kalena qabyo qoraal uu ka yahay, baa waxaanu doodan maanta hadda kusoo bandhigaynay in maad aragtay qaabka iyo waxyaalaha lagu ansixin lahaa xeerka qoysku ama sidii uu hirgeli lahaa xeerka qoysku. Kaalinta hadda sidaan u arkayo marka dooda ay ku guda jireen meel aad u fiican bay ka maraysaa, iyada oo xoogga la saarayo inaan laga tegin diinteena Islaamka waxay soo gudbiyeen shacabka ee gobolka City. Degmooyinkuna inkastay u kala duwanaayeen sida ay fikirkooda uga dhiibanayeen, hadda degmadan tusaale ahaan Shiniiloo kaliya ka duwan tahay qaabka ay usoo bandhigeen. Culimodiinka kasoo qayb gala xataa dhinaceeda si wanaagsan bay usoo bandhigeen.
Waxaa degmada Leheliyo Cub ka qabsoomay tababar lagu baranayo xirmooyinka caafimaadka oo la siinayo 43 haween ah. Warbixintan waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Cabdi Garbo.
Kulana loogu daahfurayey 43 xubnood oo dumar ah waxbarashada xidhmooyinka fidinta caafimaadka ayaa ka qabsoomay degmada Lehelyucub ee gobolka Doolo. Aqoon kororsigan oo qeyb ka ah hirgelinta qorshayaasha salka ku haya ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafay iyo xoojinta wacyiga dhinaca bulshada ee cudurrada, waxaana soo diyaariyey xafiiska caafimaadka ee degmada Lehelyucub. Madax xafiiseedka xafiiska caafimaadka ee degmadaasi, mudane Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, ayaa hadallo kooban u soo jeediyey hooyooyinka.
Maadaama oo uu jiray xanuuno epidemic oo COVID-19-ka aan la tacaalaynay, gaabab badan way jireen oo duruustu sidii la rabay oo may socon. Insha Allahu tacaala halkan waxaan iskugu nimid in cashiradii 16 package-ka lasii xoojiyo oo la dardargeliyo, idinkuna insha Allahu tacaala aada noqotaan kuwo si fiican uga faa'iideysta, berri ka maalinna ay mataqaanaa idinkiiyo xaafadihiinaba mataqaanaa ay si fiican idin anfici doontaan rajaynaynaa.
Cabdicasiis Cabdulaahi oo ah xirfadlaha caafimaadka bixinayey cashiradani ayaa dhankiisa xusay ahmiyadda gaar ahaaneed ee hooyooyinkan u leedahay waxbarashada fidinta xidhmooyinka caafimaadka.
Kow, si guud nadaafadda oo kale ah: kow, nadaafadda shaksiga, nadaafadda deegaanka, nadaafadda guriga, nadaafadda suuliga iyo nadaafadda cuntada. Shantaas cashir waxay isugu jiraan guud ahaan nadaafadda. Shantaas cashir ee nadaafadda ku saabsan, ee buug nadaafadda ku saabsan, haddii laga shaqeeyo dhammaan ii sheegay deegaankeenu wuxuu noqonayaa deegaan ii sheegay nadaafad leh. Marka cashiradaas waan soo akriyaynay, si fiican bayna u fahamsan yihiin haweenku dhanka nadaafadda. Waxaan kaloo ku wacdigelinay haweenkan ay og yihiin coronaviruska iyadana.
Hooyooyinkana baranaya waxbarashadana ayaa dhankooda soo dhoweeyey.
Caafimaadka Degmada Lehel Yucub sida munaasabadda sharafta leh naloogu soo dhigay, annaguna aan u qaadanayno, uga howlgelayno nadaafadda, waxbarashada. Waxaanu baranaa guryaha nadaafadooda, suuliyaasha nadaafadooda, maxaan ku dhahaa, jadeecada, qixida, xiiqdheerta, maxaan ku dhahay, xanuunada ciyaalka ka hortaga. Sida nadaafadda leh aan u qaadano ee naloo siiyo sida fiican dhakhtarku aan uga qaadano, annagana naloogu siiyo, naloogu howlgalo sida fiican, maxaan ku dhahay, noogu shaqeeyaan baabuurta ka midka ah ambalaastanada ay noogu shaqeyso, isticmaalka wanaagsan ay noogu shaqeyso, ay hooyooyinka ku umula dhakhtarka sida fiican ee looga howlgalo ee loo badbaadiyo dhigbaxooda, xanuunadooda, maxaan ku dhahay, daryeelkooda sida fiican ee dhakhtarka ooga howlgalo annana aan u qaadano ayaanu ka shaqeynaa.
Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaalada warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo.
Waxaa magaalada Dhagaxbuur ka qabsoomay tababar ku saabsan dhisida ciidanka horumarineed ee haweenka iyo weliba federeeshinka haweenka. Faallada warkan wariye Samsam Axmed ayaa inoo haysaa.
Tababar uu soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowla deegaanka Soomaalida, looguna talagalay madax xafiisyada xafiisyada arrimaha haweenka ee 11-ka degme ee gobolka Jarar, madaxda federeeshinada iyo liigaga kala duwan ayaa ka qabsoomay magaalada Dhagaxbuur. Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa dhisidda ciidanka horumarineed ee haweenka iyo dhisidda federeeshinka haweenka oo dib u habeyn lagu sameeyey ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen Axmed.
Shirkan oo maxaanku idhahdaa la rabo derdergelintii shaqooyinka uuna muhiimadda ay leedahay in la isu yimaadaa way ka badan tahay intaad markaa aada filayso. Xisbi baynu nahay. Xisbigan haddii uusan haweenkiisu guulaysanin, raggiisu ma guulaysanayn, waa xaqiiqa. Taa inaad ku talagashaan marka oo aad tidhaahdaan yaa guulaysanaya xisbigu, meesha uu ka guulaysanaya waa inay noqoto dhinaca dumarka, xoogga soo bixidda, dhaqdhaqaaqa, dhaqaale keenidda, uruurinta, dhiirigelinta, adkaysiga, hoyitaanka meesha loo hoyanayo, intuba waa haweenkii. Maadaamay marka saas tahay, lafdhabarta xisbigu waa inay noqoto dumarka. Dumarka marka dhowr arrimoodba waan leenahay. Marka koowaad, waxbarashadooda inay wax ka bedelaan oy waxbartaan, annaguna aanu jaaniskii siino. Laba arrimood oo jaaniska lagu siinahayo waa inay gabadhu go'aansataa oo hooyada gabadha ahayd shalay haddii jaanis iyada la siin waayey, maanta waa inay gabadheeda jaanis siisaa si ay wax u barato oo jaanis iyadoo akhlaaqdeedii ilaalinaysa oo mas-uuliyaddii ka saarayd aan dhinac iska dhigayn, haddana waa inay gabadhu inay wax barato ayuu ogolaato. Waxbarashadu diini iyo dunuwi labadaba waa looga baahan yahay. Marka waa inay hooyadu ogolaato inay gabadhu wax barato. Waxbarashadaasi raggana maxaa laga rabaa? Inay siiyaan spacekii loo baahnaayo, ogolaadaan gabdhuhu doorka ay leeyihiin inay qaataan, inay ogolaadaan oo ina isaga dhigin.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa si faahfaahsan uga warbixiyey Cusmaan Maxamed Aadan oo ka socda xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowla deegaanka Soomaalida.
Howlan yahay bixinta tababar ku saabsan laba ajende. Marka ajendaha koowaad waxaa weeyaan dhisidda federationka haweenka oo dib loo habeeyey, kaas oo ujeedadiisu tahay in kor loogu qaado awoodda haweenka dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyo inay haweenka cod ku yeeshaan bulshada. Ajendaha koowaad ee tababarkeenu kaas weeyaan. Kan labaadna waxaa weyaan waa dhisidda ciidanka horumarineeda haweenka. Ciidanka horumarineeda haweenka ma aha ciidan caadi oo qoryo wata, ee waa cududa wax qabanaysa ee haweenka dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha, inay haweenku ay yeeshaan cod, inay yeeshaan dhaqaalo, inay yeeshaan siyaasad, haweenku in la dooran karo waxaana dooran karaan. Marka waxaan isku baraarujinaynaa cashirka muddooyinka noo socdo inaan si fiican looga qayb qaato.
Guud ahaanta waxaa ku dhan war wuxuu idinkugu talagalay telefishinka deegaanka Soomaalida. Warka waxaad ila socodsiinaysa anigoo Anise Yuusuf ah. Intaan warkan warka xiga dib hawada ugu kulmi doono, aniga iyo dhammaan asxaabtayga la qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Allah ni sharfo.